Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba waa maxay ujeedka safarka Ra-iisul Wasaare Rooble uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta? Maxkamadda Gobolka Banaadir oo go'aan culus ka soo saartay lacagtii Imaaraadka Carabta iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku fashilmay go'aankii uu qaatay xilli maxkamadda ay go'aamisay in aan la bixinin lacagta Imaaraadka Carabta laga xanibay. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya oo dejiyey naqshad cusub oo dib lagu soo celinayo Madaxweyne Farmaajo. Doorashada shan ka mid a kuraasta Golaha Shacabka oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, xilli guul uu ka soo hoyey Madaxweyne Farmaajo doorashooyinka lagu qabtay Baydhabo. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wadahadallo la furay kooxda TPLF. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran oo uu horkacayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Abudabi ee caasimadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka sii sagootiyey ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in safarka Rooble uu la xidhiiro xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga labada waddan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha inta uu joogo Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda ugu sarrayso dalka Imaaraadka Carabta. Safarka Rooble ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaasina haatan ay ishayaan Madaxweyne Farmaajo oo dowladdiisa xidhiirka ay u jartay Imaaraadka Carabta, isaga oo dhinaca kale garab ka helay dowladda Qatar. Arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Ra-iisul Wasaare Rooble uu raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo la xidhiirto lacagtii sannaddii 2018-kii looga qabtay garoonka Aadan Cadde, isagoo u ballan qaaday in dib lagu soo celin doono lacagtaasi. Waxaana tallaabadaasi ay dhabaha u xaartay dib u soo noolaynta xidhiirka Muqdisho iyo Abudabi. Dhinaca kale, wararka waxay sheegayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay iyaguna ku wajahan yihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay in qorshaha uu yahay in lacago lagu galo doorashada laga soo qaado Imaaraadka Carabta, xilli Saciid Deni uu ka mid yahay musharaxiinta ku loolamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar culus oo lagu hakinayo bixinta lacagta Imaaraadka Carabta ee horey uu u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in lagu wareejinayo xukuumadda Abudabi kadib raaligelin uu siiyey. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir maanta, islamarkaasina lagu soo aadiyey safarka Rooble uu ku aaday Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa lagu faray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaasi aan laga bixin karin qasnada dowladda. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in weli ay socoto baaris lagu hayo lacagtaasi, islamarkaasina aan la saari karin lagana bixin karin bangiga dhexe ilaa inta laga gaarayo go'aanka ugu dambeeyo. Lacagtaasi lagama saari karo qasnada dowladda ilaa laga soo dhammaynayo baaritaanka iyo go'aanka gaarista kiiska lacagtaasi ee horyaallo xafiiska xeerlaaliyaha iyo hay-adaha baarista, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in lacagtaasi si sharci darra ay ku soo gashay dalka, islamarkaasina ay weli hor taallo xafiiska xeerlaaliyaha qaranka. Amarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku soo beegmay xilli Ra-iisul Wasaare Rooble uu u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo sumcad ka raadinayo dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii Madaxweyne Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta ay isku dhaceen lacagta markii laga qabtay dowladda dalkaasi. Waxaa dhinaca kale Madaxweyne Farmaajo hore uu u soo saaray.
Wareegto ka dhan ah tallaabada ra'iisul wasaaraha, wuxuuna amar ku bixiyey in lacagtaasi aan laga saari karin bangiga dhexe, isagoo sheegay in go'aanka Rooble uu yahay mid uu gaaray hal nin, sidaasi daraaddeedna aan lagu bixin karin lacagtaasi oo la qabtay bishii Abriil ee sannaddii 2018-kii, xilli laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabtay doorashada shan ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga koowaad ee doorashadii maanta oo ahaa kursiga Hoob 175, horena uu ugu fadhiyey Axmed Xaaji Maxamed, ayaa waxaa maanta ku tartameen Aadan Maxamed Ibraahim iyo Cabdirashiid Nuur, waxaana kursigaasi ku guulaystay Cabdirashiid Nuur, kaasi oo helay 70 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Aadan Maxamed Ibraahim uu 22 cod helay, waxaana hallaabay saddex cod. Kursiga labaad ee Hoob 159 uu ku fadhiyey Xasan Ibraahim Maxamed ayaa waxaa maanta ku tartameen Maxamed Barre Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Isaaq. Hase yeeshee waxaa ku guulaystay Maxamed Barre Maxamuud, kaasi oo helay 72 cod, waxaana musharaxii la tartamayey ee Cabdulaahi Maxamed Isaaq uu helay 23 cod. Kursiga saddexaad ee Hoob 185 horey uu ugu fadhiyey Cali Aadan Xuseen ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Nuur Maxamed iyo Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, waxaana ku guulaystay Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, kaasi oo helay 71 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Nuur Maxamed uu helay 24 cod, iyadoo ay hallaabeen lix cod. Kursiga afaraad ee Hoob 188 uu ku fadhiyey Aadan Ibraahim ayaa waxaa maanta ku tartamay Cabdilsamed Aadan Isaaq iyo Maxamed Cabdi Maxamed. Hase yeeshee waxaa ku guulaystay Maxamed Cabdi Maxamed oo helay 73 cod, halka Cabdilsamed Aadan Isaaq oo la tartamayey uu helay 23 cod, waxaana hallaabay hal cod. Kursiga shanaad ee ugu dambeeyey doorashadii lagu qabtay magaalada Baydhabo ee ahaa kursiga Hoob 177 oo horey ugu fadhiyey Ibraahim Isaaq Yarow, balse laga reebay u tartamidda kursigaasi, ayaa waxaa maanta ku tartamay Maxamed Nuur Abubakar Khayre iyo Cabdilqaadir Sheekh Cali Baraka, waxaana ku guulaystay Cabdilqaadir Sheekh Cali Baraka, kaasi oo helay 75 cod. Musharaxii la tartamayana waxa uu helay 16 cod, waxaana hallaabay lix cod. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda waxa uu yahay maamulka doortay xildhibaanada ugu badan ee Golaha Shacabka, waxaana xusid mudan in dhammaan kuraastii la doortay xildhibaanadii horey ugu fadhiyey meesha laga saaray, islamarkaasina kuwa ku guulaystay ay yihiin dhallinyaro qaarkood ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli calankooda in uu sarreeyo rumaysan, islamarkaasina waxa ay shaaca ka dhigeen in guusha ay soo dhowdahay. Inta badan kuraasta Golaha Shacabka ee la doortay ayaa u muuqda mid looga gacan sarreeyo Farmaajo, balse waxa uu ku xisaabtami doonaa kuraasta taalla Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale kuraasta qaar ee Jubbaland, siiba gobolka Gedo, iyo Puntland kuraasta gobolka Bari ayuu dhowr ku tashanayaa in cod ay ka siiyaan madaxweyne Farmaajo. Is-hortaagga lagu sameeyey Mahad Salaad, Ibraahim Isaaq Yarow, Cabdiraxmaan Odowaa iyo shakhsiyaad kale oo kuraastooda dib uga soo muuqan doonin ayaa beddelkooda Nabad iyo Nolol waxa ay geysteen musharaxiin ay doonayaan in iyaga ay taageeraan. Hirshabeelle kuraas dhowr ah ayaa lasii calaamadeeyey in Farmaajo uu ku soo bixi doono, codkoodana uu ku xisaabtami karo, waxaana uu wakhti badan ku bixinayaa in saaxiibadiisa xasaanad uu ugu sameeyo xildhibaannimo, iyada oo dhinaca kalena baarlamanka dhexdiisa Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo kooxo kale oo taageersan Farmaajo ay abaabul ka bilaabi doonaan si Farmaajo dib loogu soo celiyo. Kursiga Beledweyne yaallo ee uu rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhanka kale la qorsheynayaa in Jowhar loo soo wareejiyo haddii buuqa uu ka sii taagnaado magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda TPLF ee muddada sanadka ka badan dagaalka kula jirtay dowladda Itoobiya Ayaa sheegtay in dadaalada diblomaasiyadda horumar laga gaaray. Hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo aan toos ahayn oo ay la leeyihiin xukuumadda Addis Ababa, waxaana uu tilmaamay in tallaabadaasi ay dhalisay in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe u muuqday inuu raadinayo xal aan xabad ahayn in laga gaaro colaadda Tigray. Waxa uu xabsiyada ka sii daayey maxaabiis badan, waxaana dhinaca kale uu meesha ka saaray xaaladda degdega ee dalkaasi uu ku soo rogay. Muranka dhuleed ee u dhexeeyo Amxaarada iyo Tigray iyo weliba qorshaha madaxweynaha Eritrea ee ka dhanka ah TPLF ayaa la filayaa in ay adkeeyaan wadahadallada labada dhinac. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.